Ku faanaya waa waalidaa tahay ya, haddana waalidaa tahay ya, haddana waalidaa tahay ya, haddana cunto waa ku faanaysaa, cunto aa ku faanaysaa cayaalka. Yaab badanaa markaa Maraykan aado, wallaahi intaan dhan oo aqli ahana walaa waan dhahayaa, waalid kaste ma xumo ba waalid kaste qofku uu shaqeeyo yaa maybe way wanaagsan yihiin ama maybe way xun yihiin. Sidee loo ogaanaya waxaas? Cayaalkaa la weydiinaya, cunto ma lagu siiyaa ama cuntada lagaa qarsadaa? Intaas bid waay. Walaalayaal, fiiriyo, ma waxaasaa waalid la dhahaa? Waalid oo ku faano wax kale, haa. Waalid oo ku faano wax wanaagsan, haa, ba waalid oo cunto ku faano weligaaga ma aragte? Haa, anaa cuntadaan hayo, haa, haddana cayaarkaygaa rabaa inay xanuun dareemaan. War adduunka waaba la tegay saaxib, waaba la tegay, diyaarada bararacee waaba la tegay, caqliga boolashaa furan waaba la tegay saaxib. Weligeega ma arkin qof oo cayaarkiisa ku kaftamaayo bilaa wax oo caloosha la gelinayo. Goormaad dameer naga noqotay? Goormaad naceeb dooratay? What? Yo, madaxa la qabsadaa saaxib. Heartka soo tuura, wax soo tuura saaxib. Waxaan waa yaab. Weligaaga ma aragta waalid oo cunto ku faanayo? Adaa legend ah, adaa legend ii wacdid, adaa legend ah. You know why? Because aqligaaga iyo aqligay way dareemtaa, haddana aqligaaga waan dareemaa. Wallaahi weligeyga ma arkin waalid oo anigoo 26 sano jiraya oo intaas jeer wax soo mariya, ooba lix jeer wadnahayga istaagaya, ooba waalidku soo wacay, haa, hasbitaalka yaa ku geeye hooyo, yaa ku geeye, yaa kuu sheegay inay dadkan dabarkaaga si xun kaa galaayo? Haddana markaa caafimaad qabtid waana caysaa, haddana markuu xanuunka kugu dhaco waxa dhahdaa ayaa caawiya. Ma waalid baa waxaas? Ma waalid baa waxaa? Hadduu waalid yahay dee wallaahi qof kastoo waalida waalid ma ahan inay noqdaan, waa inaa cayaarkood laga qaado waayo. Haddana cunto ay iskeentay inaa cunto oo dhiigaaga ka qaadid, adi iyo Muscab so isku mid ma tihiin? Isku midaa tihiin. At least qofkaas koob shaaxa uu siiye, kaarhka caafimaadka ha waa dhaci kartaa, but at least waxayga una siiye in yar. Ba weligaaga ma aragta waalid oo sida Isaaq u nicib, haddana markay kacdo cuntaday kaa qarsanaysaa, haddana afkay kaa dilaysaa, haddana jiniyaalay kuu soo diraysaa?
Haddana markay isqabato goortaasay dhahaysaa, "Wiilkayga maa waxaas ku sameeya?" Haddana way wareeraysaa. Haddana, "Haye Maxamed, see tahay?" Haddana way soo laabanaysaa. Haddana waa isku program waay, waa la fahmaa. Maskaxdeeda waa kan. Wiilkayga kaala wax u keenaya markaa noo keentid maskaxda. You see, that's why dad fara badan haddaa keligii tihiin, ani keligii ahay somaa yaa la socdo badadoo kale markay biskoonin weli oo keligood meel fadhiyaan way isku dhex yaacayaan. Haddana waxaa isgeenaysaa inaad yaa war qof dumarow, dumarow jooga, dumarow jooga, dumarow, haddaa cayaal dalaysiin, cayaalka xaqooda sii. Waxaa la isdegay inaa waalid khaladna ma samayn karo, haddana cadaabta koob shax ay kugu ridayaan. Dumarow joog, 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 joog. Naxariistaada arabnaa, qalbigaaga wanaagsan arabnaa. Haddana haddaa adiga xanuunsantahay, haddaa adiga waxaa xuna dareemtid, dee waa inaad dakhtarkaas u aadid waayo ama si fiican isfiirisid. Haddana cayaalay noo keenaan adduunkan, haddana cayaalkaas sida laguu dulmay aa u dulmaysaa. Yaab badanaa, yaab badanaa. Weligaaga ma aragta waalidoo dulmaayo cayaalkood sida loo dulme? Dee dulmigii waa lagu dareemaaye, waa lagu joogaaye, qofna ma ku taabanayo. Haddana waxaa rabtaa inaad dulmiga nin kuu keenay ama macallin kuu keenay inaad cayaalkaaga ka shidid lubaanta. Waxaasna caadi ma ahan. Dadaa meelo lagu xirxiraa, adina waa wareegaysaa, qofna ma kula joogo. Yaa ku qaban karo aqligaas? Yaa kuu sheegi karo waxaas wax kala samee? Saaxiibaad u baahan tahay adi, saaxiibaa u baahan tahay inay bannaanka aadid. Dee saaxiibkaaga raba inaad noqdo ba markaa nimanka necebta, sidee saaxiib kuu noqon karaa? Ma dhaci karto. Haddana waxaa rabtaa inaa qofoo rabbigiisa abuure inaad meel kasta ka caydid. Puntlandow joog, waa dhasheen soo maaha? Ma farna mala saari karo. Haddana dabka calooshay ku jiro, dee waa inaa Puntland tuso waay. Walaalayaal, qalbiga fura, naxariistana sii, cayaal noo dhal. Haa, kabacdina nabad iyo nolol, shaaxaaga iska cab, kaalana cayaar, kaala cayaalka la cayaarsii wanaag. Mar haddaa rabtid inaad Isaaq cayaal ka dhashid, haddana waxaa rabtaa inaad cayaalkaas markay soo koraan inaad dulmisid, inaad walaashaadoo kale taabtaan, inay wax naaga kasta u keentid, markaa adi Afrika u maqan tahay, xaggeena geesi? Waa lagu weydiinayaa maalin, waa lagu weydiinayaa maalin, maxaa wiilkaaga dulmigaas u gelisa? Haddana Cali ma la gelin dulmigaas, Yaasmiin East oo buurin ma la gelin dulmigaas, anaa la geliye. Why? Weydiiye. That's why qof kasta waalid ma noqon karo. Haddaaba waalid tahay oo aqligaaga oo xanuun dareentid, dee xanuunkaas haddaa ka biskoon, cayaalkaas siinaysa xanuunkaas. Yaa ku dhahay waalid noqo?
Yaa ku dhahe waalid noqo? Yaa kugu talinaya oo dhaha, "Hey, haddaaba ani xanuunsanaya ama haddaa ani biskoonaya fa waxa macalinkay ku sameeyaa ma aabbahiisa siiyo markuu yar yahay"? Waa caqli. But siday Isaaq u necebtahay, waxay dhahdee, daba wiilkan qashinkaa rabaa inaa ku tuuro because farna idoor ma saarayay dhahde, gacan oo ka warqabo cunugan ya ma saarayo. Waxaas waa qalad. Dumarow, dumarow, joog oo nimow, nimanow oo markaa naagtaada cayaal kuu dhashayaa sida Muscab, naagtaada ha cayn, ka aamus, cayaalay kuu dhashee aamus. Ama haddaa rabtid si fiican u cay, kas marka cayaalkaas weynaadaan way ku dareemayaan qalbiga hooyadoodu haysid ama way dareemayaan qalbiga oo hooyo aabbaha u haysid. Sooba cayaalkaagaba kaa tagaayo, cayaalkaagaba kaa tagaayo cidla, because cidlaa ka tagtay markay yar yihiin. Waxaa isku maleeya inaa caruur isku faana. Su-aalaa ku wadaya: Maraykan markaa la aado, life insurance waa ogtihiin somaan? Life insurance waa marka cayaarkaaga saas u aragtid ama naagtaada saas u aragtid, alla maalin way dhimanayaane, kala insurance ka qaate. Markay dhintaan ama wax ku dhacaan yaa kabacdina million dollar policy haysi. Lacagtaas xagee geysa? Haddana masaajigaa la aadaya Jimco, muslimaan ahe, haddana life insurance aba cunugaa ka soo qaadatay. Waxaan ma waxaana life insurance naga soo qaaday? Waxaan what? Yaa badanaa waxay noo neceb yihiin because markaan tashano, markaan wax kasta galno, goortaasaa runta ka hadalnaa, goortaas aa runta ka hadalnaa. Markaa wax kastana cuno een wax kastoo anakoo cunno oo xanuunkaas ku jirno ya markaa ka biskoono, goortaasaa runta ka hadalnaa. So haddaaba weli baalaha bursada ku jirtide, hore u soco, kas maalin albaabkaasuu ku soo celinaya. Waxa Minnesota ka dhaca oo Maraykan dhan ku dhaca, why they call it opportunity land? Anaa hadda kuwii waramaya, saaxiib. Habaryartaada Maraykan gashay, Allah, lacagay noo soo diri kartaa. Ma shaqaysaa? Love you too. Ma shaqaysaa habaryartaas? Ama guri oo dowladda la siiye, haddana ganacsi ay furatay magac kale, cayaarkeeda magacood, haddana ganacsigaas ayba dadkeeda u dirtaa lacag xaaraam. Ma dadkaaga oo Maraykan joogin may og yihiin ma lacagtan ma xalaalba ama xaaraamba? Haddana waa la iska cunayaa. Haddaa qof hadda Soomaaliya joogo oo $50,000 siisid, dee ma asagaa weydiinayo ama ayadaa weydiinayo oo lacagtaa ma xalaalba ama xaraam waayo? Ma la weydiinayo, ma la isku sheega. Waxaa la dhahayaa, "Allah, wiilkeyga way jecelyahe ama hooyadeeda way jecelyahe." Haye, naa lacagtaas xaraanta adigaa cunaysi, haddana cayaalka cunaya. Saasaa lagu qabte, saas aa lagu qabte lacagta xaaraanta oo marka hooyadeed markaa yaraa dukaanay furtay, aqliilo waaye, maasha Allah, dukaanay furtay 24 maalkii ay dukaana furtay. Haddana lacagta adduunka Allah u furay. Haye, haddana masaajidaa dulmiye. Haye, Abubakar Haddana Abubakra u imaaday, Abubakr Sidiiq oo Minneapolis degay, aba hooyadeeda u imaaday. Kaala intaanoo milyan ku siinee inaad aamustid. Maxaa lacagta u qaadi weyday? Because qalbigaa ku jiro wax fiican. Ba ma qalbigaas wanaagsan aaba cayaalkaa ku dulmaysaa? Haddaa anigii wareysi lahayd, aniga waxaa dheela, hooyo, lacagtaas qaado, kaala businessgaa soo furne. Ba maxaa samaysay? Keligaagaa tashada.